Kulanti wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn heshiiska khatarta ballaaran ku ah badda Cas ee ay wada galeen Imaaraadka iyo Israa'iil oo si weyn looga digayo iyo saameynta uu ku yeelan karo markaasi badda Cas iyo haradigeeda. Soomaaliya oo markii ugu horeysay si toosa u dalbatay boqolaal milyan oo dollar iyo sababaha ay u dalbadeen. Iiraan oo diiday inay galaangal iyo korjoogto lagu sameeyo xarumaheeda hubka nukliyeerka. Lacagtii liirada ee Turkiguna karkaarkay weydaartay, islamarkaana waxa ay u bulaashay ama dhaqaalaha dalkaasi bulaalaya ayaa u muuqda mid cirka sii maraya, iyadoo sidoo kalena dagaalkii afka ee Turkiga iyo Mareykanku roob uu bilowday. Madaxweyne Erdogan hanjabaad toos ayuu u diray Bidenka dalkaasi, iyadoo labada dal ay isku cunaduumeen durbaba. Dabeetana qiimaha qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa February 16-keedii, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay isla markaan ugu horreysay, dalka Japan ayaa waxa uu sheegay inuu dhaqaalihiisa ballaadhinayo, islamarkaana kabsashada dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgelinta xooggan ee dowladdu la daba joogto kaabayaasha dhaqaalaha ee gaarka loo leeyahay ay sii ballaadhi doonto. Dalka Japan oo loo arko inuu yahay dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha iyo tududaroon dunida ayaa waxa uu sheegay inay khubarada dhinaca dhaqaalaha iyo dejinta ay ka hortegayaan haraatiyooyinka iyo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu dalkaasi ku dhuftay, siday sheegeen. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi ayaa qorshayaashiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu kor u qaado xaaladda wanaajinta dhaqaalaha iyo sidoo kale in laga fogaado, ayaa layidhi, in rubac sanadkan ay xaaladdu sii darnaato, iyadoo suuqa Nikkei ee dalkaasi ugu ballaaran uu sii wado inuu kor u kac aad u xoogan uu sameeyo, iyadoo 12.7 uu bishii Oktoobar u muuqday inuu suuqu korayo. Hase yeeshee intii la filayay ayay u muuqataa inuu suuqu hoos uga dhacay kuwaatarkan dambe, sida ay khubaradu sheegayeen. Wararka hadda ugu dambeeya dhinaca dhaqaalaha ee dunida ayaa sheegaya in dalka Japan oo isagu doonayay in uu maalgelin xoogan uu sameeyo ay u muuqato in uu dhaqaale ballaarintii ama isballaarintii dhaqaale ee tan iyo 2009-kii, markii adduunka dhaqaalihiisa uu liicay, uu haatan kore sii wado. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Mareykankana samata bixinta dhinaca dhaqaalaha jeebka dadka laga wado, taasoo u eeg, ayaa layidhi, mid kor loogu doonayo in loogu qaado xaaladaha noocaas oo kale. Dalka Soomaaliyana waxa ay Qaramada Midoobay ay si wada jira ay u dalbadeen lacag gaadhaysa $1 bilyan si loo badbaadiyo dad gaadhaya 4 milyan oo ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ay qabsadeen. War murtiyeedii si wada jira usoo saareen wasaaradda arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya iyo weliba isku xidhaha arrimaha ama xidhiidhyaha arrimaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la helo $1 bilyan, taasoo waxtar aada u weyn u noqon doonta. Wasiirka arrimaha bini'aadanimada Khadiija Diiriye ayaa waxa ay ugu baaqday dadka iyagu saacida Soomaaliya in ay xoogga saaraan sidii loo awoodey lahaa, ayay yidhahdeen, kartida dadka adkaystay, kuwaasoo doonaya in qaabka ay u nool yihiin noqoto kuwo lagu taageero. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay u wacayaan in la qiimeeyo islamarkaana ahmiyadda o dhan la saaro barnaamijyada dhinaca ka hortagga dhibaatooyinka waara, kuwaasoo ay kamid tahay kuway Soomaaliya wajahayso laakiinse aysan dhicin, ayaa layidhi, kuwa si gaara loo hor istaago. Waxay sheegtay in ay si xoogan ay u taageerayaan qorshayaasha lagu horumarinayo dumarka iyo gabdhaha, taasoo ay kamid tahay in kor loogu qaado awoodda dhinaca tabarta iyo shaqada ay u leeyihiin. Dhanka kalena, isku xidhaha hay'adaha deeqaha ee Qaramada Midoobay, UN Humanitarian Affairs Coordinator Aadan Cabdal Mawla, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Soomaaliya markan si xoogan dhaqaalahaasi loo baahan yahay laga soo gaaro. Waxay sheegeen in dhibaatooyin ka dhashay xanuunada COVID-19 ama xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale masiibada uu keenay ayaxa kasoo duulay ama kasoo duulaan tegay dhinaca saxaraha uu kasbay in dhibaato xoogan ay dalagyadii dalka ku dhacaan, sidoo kalena uu daaqii xoolaha burburiyey goobo badan iyo gobollo badan oo dalka ka mid ah. Hay'aduhu waxay sheegeen inay isku dar marka la isku daro ay tani noqon karto, ayaa layidhi, tan kaliya lagu badbaadi karo dadkaasi. Waa markii koowaad ama waa markii markaasi aada u yaraa ay Soomaaliya si toos iyadoo ay u dalbato baahida dhaqaale ay qabto. Inta badan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa shir jirayd waxaa ku qaban jiray NGO-yada iyo hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwaas oo iyagu balaayiin iyo balaayiin dollar iska dalba jiray. Dhanka kalena, dowladda dalka Britain ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wado taageerada dhinaca awoodda iyo weliba fahansiinta tababar heer sare ah oo la sii doono ciidanka qalabka sida dalka Soomaaliya, Somali National Army, gaar ahaan markay noqoto in tababar xoogan la siiyo oo ku aadan sida loo furfuro ama looga hortago walxaha qarxa ee miinooyinka iyo kuwa booda ee wadada qarkeeda la dhigo. Shirkad laga leeyahay dalka Britain ayaa la siiyey, wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Britain ay siisay markaasi in ay iyadu noqoto tan qaadata qandaraaska tababarista ciidanka.
Goorsii horeysay ayay ahayd markii uu wasiirka gaashaandhigga, xoghayaha gaashaandhigga ee dalka Britain Ben Wallace uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo u xaqiijiyey in ay UK doonayso inay Soomaaliya ka caawiso tababaro heer sare ah. Lacag gaarisa 21 milyan oo geniga sterlinka in ka badan ayay ku deeqeen, taasoo ay sheegeen in qaar kamid a lacagtaasi lagu bixi doono oo gaarisa ku dhawaad 1.6 milyan oo lacagta loo yaqaano sterlinka ama geniga dalkaasi ah in lagaga hortago, baa layidhi, weerarada dhinaca wadooyinka hubka la dhigo iyo bambooyinka qarxa. Haatan waxay sheegeen in 2000 oo askari oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay awood iyo khibrad u leeyihiin durbaba in ay furfuraan islamarkaana ay ka hortagaan walxaha qarxa. Tani waxa ay ka hortegaysaa dhimashada dadka muwaadiniinta iyo ciidanka laftiisaba. Shirkadda IC la yidhaahdo ISSEE ayaa waxa ay noqotay tan markaasi iyadoo khubrada hogaaminaysa. Khubrada ayaa waxay sheegeen in ay sidoo kale waxbarasho weyn ay uga tegi doonaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Ciidanka oo dhan ayaa la doonayaa in ay noqdaan cutubyo, cutub kasta laga helo boqolaal qof oo minooyinka ka hortegi kara ka hor intaysan qarxina, sida laisku badbaadi karo yaqaana iyo sidoo kale ee dad kale loo badbaadi karo. Al-Shabaab waxay weli ay tahay iyala kuwa adeegsanaya in ay wadada qarkeeda ay dhigaan, ayagoo si hubanti la-aana ay dadka ugu dhimanayaan, ayaa lagu yiri war. Sidaa daraadeedna ciidanka Somali National Army ama ciidanka qaranka ee Soomaaliya waxaanu tababarnay 2000 oo kamid ah, waxaanan u sheegnay sida lasoola wadaago khatarta marka la arko iyo sidoo kale sida si ku wada jira looga hortago iyo si xasilooni gobolka oo dhan looga taago ama looga samata bixiyo, ayaa lagu yiri. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee haatan fiirina Sacuudi Arabia. Dalka Sacuudi Arabia ayaa waxay ku dhawaaqeen in howlgal ka hortag contraband ama waxyaalaha sharci darrada ah ee dahab gaadhaya 17 milyan oo doolar laga hortegay. Siday sheegaysa waaxda dalka Sacuudi Arabia u qaabilsan ka hortagga musuqmaasuqa iyo alaabaha la xado ayaa waxay sheegeen in dahab gaadhaya ama qiimihiisa uu gaadhayo 64,806,000 oo lacagta dalkaasi riyaalka Sacuudi Arabia riyaalka una dhigata 17 milyan oo doolar gacanta lagu dhigay, taasoo ay dad tuugeysanaya ay wadeen. Waaxdu war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in dadka la qabqabtay lagu xukumi doono sanado aada u badan, iyadoo sidoo kalena ay u muuqdeen in ay dahabkaasi ay lacagtiisa ku shubteen bangiyo kadib markii ay heleen, ayaa layidhi, saami xoogan dad u jooga dalal kale. Waxaa haatan ay sheegeen in lacagtaas iyo dahabkaaba dalka laga dhacayay ay u muuqato mid ay dalbanayaan, islamarkaana la mari doono process, ay yidhahdeen, sharci ah oo soo wareejinta lacagtaasi. Taasoo jirtana Sacuudi Arabia weli waxaa si toosa ugu hoobanaya gantaalo ay tuurayaan kooxda Xuutiyiinta, kuwaasoo si arxandarro ah u tooganaya magaalooyinka dalkaasi, harkana kaga dhigaya gantaalo. Afhayeenka ciidanka alaaba u hadla xulafada ee Sacuudiga howlgalka ka wada dalka Yemen, Turki Almalik, ayaa ku tilmaamay inaysan tani joojin doonin. Wuxuu ugu yeedhay in Sacuudiga iska caabiyo maleeshiyaad ugu yeedhay inay argaxisan yihiin. Waxa uu yidhi dhammaan waxa ay si toosa u bartilmaameedsanayaan dadka shacabka ee boqortooyada ku dhaqan dalkaas. Ayaa cabsi aad u xoogan ay ka jirtaa kadib markii beryihii ugu dambeeyay oo dhan gantaale istaagi waayey, diyaarado daroona walxaa qarxa laga soo buuxiyey ay ku dhufanayeen garoomo caalami oo kamid yahay kan Abha, sidoo kalena marka qaarkood ilaa ay gaadhaan magaalada caasimadda Riyaad. Magaalada Riyaad ayaa la sheegay in gantaalo laga qabtay, kuwaasoo kusoo qulqulayay bartamaha magaalada. Dalka Sacuudi Arabia ayaa dhowaan waxa uu sidoo kale sheegay in inkastoo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo xogihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken ay isku raaceen in kooxda Xuuthiyiinta laga saaro liiska argagixisada, haddana inay Sacuudiga weli u arkaan koox argagixisa oo kakan, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay weli kharbudayso ammaanka dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatayn.